Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waxaa la gaaray xilligii uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay inay bilaabanayso go'doominta la go'doominayo Jamhuuriyadda Iiraan. Waxaan marka aynu muuqaalkan aynu ku fiirin doonaa waa maxay waxyaalihii hadda ugu dambeeyey ee la xiriiray arrintaas, maxaase ka dhaqan galay hadaladii kasoo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, sida in 10-ka subaxnimo wixii ka dambeeya, waa markay dhanka Maraykanka ka tahay, in Iiraan ay go'doon ay geli doonto, in dowlado tiro badan ay Maraykanka ay kala shaqaynayaan go'doomintaasi iyo arrimaha ayaynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa bal dhanka Iiraan maxaa ka soo baxay, maxay Iiraan arrintan ay kaga jawaabtay, maxaase la filayaa wixii hadda ka dambeeya maadaama la gaaray waktigii uu Maraykanku u qabsaday. Bal arrimaha ayaynu falanqayn doonaa, wararkii hadda ugu dambeeyna waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 13-kii Abriil 2026-ka, waana markii ugu horreysay oynu maanta hawada ku kulmayno.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaada rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Haddii aan bilaabo, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa xalay mar kale ku dhawaaqay in uu go'doomin doono Jamhuuriyadda Iiraan, oo markaasi aysan jiri dooninin maraakiib Iiraan u tagta iyo kuwo Iiraan wax ka soo qaadaba. Trump wuxuu soo dhigay bartiisa 1 subaxnimo ama 1 AM xilli ay ka ahayd dhanka Maraykanka qoraalkaanad arkaysaan. Wuxuuna Trump sheegay inay dhaqan geli doonto go'doominta Iiraan la go'doominayo marka 10-ka subaxnimo la gaaro, waana xilliga hadda aan muuqaalkan aan duubayo ayay ku beegan tahay 10-kii subaxnimo ee markaasi uu qabsaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Go'doominta marka uu Trump sheegay ayaa waxay tahay arrin ilaa iyo hadda aan la aqoonin sida loo samaynayo. Waxay dadku aad uga digayaan inay colaadani ay soo laabato iyo in maraakiib Maraykan ay leeyihiin loo dhoweeyo, maxaa la yidhahdaa, Jamhuuriyadda Iiraan, taasoo colaadana soo celin karta, islamarkaasna khasaare xoog leh ee dhanka Maraykanka u keeni karta. Trump xalay qoraalkiisa keliya kagama uusan hadal arrintan, ee xataa si caadi ah ayuu xalay Trump uu arrintani uu uga hadlay, wuxuuna sheegay in go'doomintan iyo qorshahani uu ka shaqaynayo ay dowlado badan ay markaasi ay kala shaqayn doonaan. Inta badan qorshayaasha noocan ah oo dowladda Maraykanku ay ku qaadayso dowladaha kale ama duulaanada noocan oo kale ah oo ay Maraykanku ku qaadayaan dowladaha kale, waxaynu ku naqaanay in xulafada NATO ay Maraykanka kala shaqeeyaan ama ay garab ku siiyaan inay markaasi ka garab dagaalamaan dowladda Maraykanka, inkastoo muddooyinkii hadda lasoo dhaafay ama colaadan hadda ka socota Bariga Dhexe ay iska diideen dowladaha NATO oo ay dhaheen arrintaas annaga qayb kama aan ihinin. Laakiin xalay waxaa aad laisku weydiinayey dowladaha Trump uu sheegayo inay arrintani qayb ka noqon doonaan yay yihiin, yaase colaadda kusoo biiri doonaa. Saacadihii hadda lasoo dhaafay ayaa marka waxaa hadlaya dowlado badan oo ka tirsan xulafada NATO, waxayna dhammaantoodba ay iska fogeynayaan hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, waxayna gebi ahaantoodba ay diideen inay qayb ka noqdaan blockageka ama xayiraadda la doonayo in la xayiro Jamhuuriyadda ee Iiraan. Haddii aynu bal dowladahaasi qaar ka mida aynu fiirino, tusaale ahaan oo kale dowladda Ingiriiska ayaa waxaa hadlay ra-iisul wasaarahooda, wuxuuna sheegay inaysan qayb ka noqon dooninin go'doominta la doonayo in Iiraan markaasi la go'doomiyo. Wuxuu ninkaa ra-iisul wasaaraha ah uu farta ku fiiqay intii go'doomin la samayn lahaa in laga shaqeeyo sidii colaadan loo joojin lahaa iyo sidii marinkan Hormuus loo furi lahaa oo sidii hore uu ahaa markaasi uu dib ugu laaban lahaa. Dhanka Jarmalka markii la fiiriyo, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka oo hadlay iyo weliba wasiirkooda difaaca ayaa ayaguna waxay si cad ay u sheegeen inaysan colaadan qaybna ka ahayn.
qaybna ka noqonaynin ayaa iyaguna ay markaasi ay sheegeen. Dowladda Faransiiska oo dhankeeda arrintan ka hadashay ayaa ku biirtay dowladaha kale ee NATO oo ayagu iska diiday inay colaadani ay ku biiraan iyo weliba in lagu soo jiido colaadan uu Maraykanku ka hurinayo Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaa hadlay dowladaha sida Jaban iyo Australia oo ayaguna xulufo la ah dowladda Maraykanku. Ayaguna waxay sheegeen inaysan qorshahan aysan doonaynin inay markaasi ay qayb ka noqdaan. Waxaa marka la isweydiinayaa, saacadii hadda lasoo dhaafay dowladihii ay Maraykanku sheegeen inay colaadda ay qayb ka noqon doonaan, inay Maraykanka ay garab taagan yihiin waa ayo? Haddii dee dowladihii loo yaqaanay inay Maraykanka xulufo la ahaayeen ay gebi ahaantoodba iska diideen inay arrintaasi ay qayb ka noqdaan, majini baa la socda? Lama yaqaano. Haddaba dhanka Iiraan maxaa ka soo baxaya? Maxay dowladda Iiraan ay kaga jawaabaysaa blockageka ay sheegayso dowladda Maraykanka oo saacadaha hadda fooda nagu soo haya la sheegayo inuu markaasi uu dhaqan geli doono? Dowladda Iiraan hadallo kala duwan ayaa ka soo baxay. Marka ugu horeysa, markii la fiiriyo hadalkii dhowaan ka soo baxay ciidanka ilaalada kacanka ee Jamhuuriyadda Iiraan, waxay si adag ay markaasi uga digeen in maraakiib dagaal ay ku soo dhowaadaan xeebahooda. Waxay ciidankanu ay sheegeen inay arrintaasi ay noqon doonto arrin jebisa xabad joojintii ay Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen oo 22-ka bishan markaasi ee ku eg. Haddii loo soo dhowaado, bay yidhahdeen, biyaheenna, wax xabad joojina oo jiri doontaa ma ay jirto, iyo weliba waxaynu samayn doonaa retaliation ama inaynu ka jawaab celinno oo aynu weerar ku qaadno haddii biyaheena loo soo dhowaado ayaynu samayn doonaa, ayay yidhahdeen. Afhayeenka u hadlay ciidanka ilaalada ayaa wuxuu sheegay in amniga gobolka si guud loo fiiriyo, haddii marka si guud amni loogu diido gobolka, inaysan jiri doonin cid amni hesha, taasoo macnaheeda loo fasiri karayo haddii lagu soo xadgudbo amniga iyo, maxaa la yidhaahdaa, madax bannaanida Jamhuuriyadda Iiraan, in gobolka oo dhan uusan amni markaasi uusan noqon doonin oo cid walba ay markaasi dhadhamin doonto amni darrada ay dowladda Maraykanku ay markaasi ay ka shaqaynayso. Waa istaraatiijiyadii Iiraan ay isticmaashay 40-kii maalmood oo colaadu ay socotay. Markii Iiraan lagu soo duulay ayay Iiraan waxay bilowday in gobolka dowladaha xulafada la ah Maraykanka oo dhan inay markaasi ay duulaan ku qaado oo Iiraan ay beegsato kaabayaashooda dhaqaalaha, ayraboorradooda iyo amnigooda guud. Marka hadalkani wuxuu ka dhigan yahay haddii colaaddu ay dib usoo laabato, lagu soo xadgudbo, maxaa la yidhahdaa, xabad joojintii, in gobolka oo dhan amnigiisa uu gacanta ka bixi doono, Iiraanna ay weerari doonto dowladaha xulafada la ah Maraykanka, khaasatan dowladaha Khaliijka. Marka Iiraanna sidaas ayay uga jawaabaysaa oo waxay leedahay haddii la isku dayo in maraakiibta Maraykanku ay baddeenna iyo xeebaheenna iyo dekedaheenna ay kusoo dhowaadaan, waa bilowga colaadii ay Maraykanku xabad joojinta ay ka qaateen, dib ayayna u bilaaban doontaa. Lama yaqaano tallaabada ay dowladda Maraykanku ay qaadi doonto wixii hadda ka dambeeya. Waqtigii ay Maraykanku qabsadeen waa la gaaray. Iiraan waxaa ka soo baxaya hanjabaada hadda aan idiin akhrinayay. Dowladihii xulufada la ahaa Maraykankuna sida Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Jabaan, Australia, ayaguna waa kuwa bannaanka ka taagan colaadan oo sheegay inaysan arrintan aysan marnaba aysan qayb ka ahayn. Marka maxaa isbedeli doona? Muxuu Maraykanku samayn doonaa? Haddiise maraakiibta Maraykanku ay soo dhowaadaan, waa maxay tallaabada Iiraan ay qaadi doonto? Waa waxyaalaha isha lagu hayo. Wixii hadda ka dambeeyana bal la fiirin doono sida markaasi ay u dhaqan gasho ee go'doominta Maraykanka iyo jawaabaha ay Iiraan ay ka bixiyaan. Marka bal isha ayaynu ku hayn doonaa, wixii ka soo baxa arrintan ayaynu bal muuqaaladanada dambe aynu ku fiirin doonaa. Laakiin kala goyskii uu Maraykanku uu sheegay iyo xilligii uu colaadani uu ballansaday waa saacada hadda fooda nagu soo haya. Wixii dhacana bal waynu soo tabi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.